Xogihii ugu dambeeyey oo Madasha Online ay kuugu soo gudbinayso halkan: beesha Garxajis oo duleedka Hargeysa soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa iyo madaxtooyada Somaliland oo ay doonayaan inay u daataan. Dad goobjoogayaala oo warbaahinta Madasha Online la hadlay, xogo kala duwan oo sir ahna usoo gudbiyey, iyo ciidamada Garxajis ee ku jira Gooja Cadde oo degdeg halkaasi looga soo saarayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online like iyo follow soo dheh iminkaba oo ka mid noqo saaxiibada halkaas aynu ku leenahay oo gaaraya 21,000 oo qof. Waan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso dhinaca magaalada Hargeysa duleedkeeda waxay sheegayaan in halkaasi ay isku urursanayaan ciidamo badan oo beesha Garxajis ka soo jeeda, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tilmaamayana in Muuse Biixi Cabdi uusan kasii talin karin Somaliland. Sida dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Madasha Online ay sheegeen, waxay warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqaasi ciidan ee ka dhanka ah Muuse Biixi Cabdi dhowaanahanba si hoose uu ku socday, laakiin iminka uu soo shaacbaxay. Sababtuna ay tahay in dadka deegaanka aysan ku qanacsanayn Muuse Biixi iyo hanaanka uu wax ku wado, iyaga oo tilmaamay heer in uu gaaray Muuse Biixi Cabdi ciidamada ku jira xerada Gooja Cadde ee beeshan ka soo jeeda inuu ku amro in la geeyo furmaha dagaalka oo la laayo, taasi oo hab siyaasadaysan uu u adeegsanayay Muuse Biixi Cabdi. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan, warbaahinta Madasha Online-na ay u xaqiijinayaan dadka la socda, in Muuse Biixi Cabdi uu walwal xooggan ka muujinayo kacdoonkan ishubaynta ah ee beesha Garxajis ay ka bilowday duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay sheegeen in ay yihiin kuwo dulmiga diidan Muuse Biixi Cabdi ilaa laga dulqaado Somalilandna aysan hubkooda dib u celin doonin. Qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta siyaabo kala duwan oo la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay u daadan doonaan madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi Cabdina ay soo qaban doonaan, iyagoo sheegay Muuse inuu yahay gacan ku dhiig leh dhibaato badan ka geystay Somaliland intii xafiiska uu joogay, iyagoo sidoo kale tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu dulmi xooggan ku hayo beesha Garxajis, mar uu xero gabdhahooda, mar uu xero wiilashooda, mar uu aflagaadeeyo odayaashooda iyo mar uu ku laayo furmaha dagaalka ciidamada beeshan ka soo jeeda oo dhibaatooyin xooggan wajahaya. Warar kale oo Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isna ciidamo u diyaarsanayo sidii loo layn lahaa saraakiisha iyo ciidamada isku urursanaya Hargeysa bannaankeeda oo ah meel ay xilligan fadhiisan xooggan ka samaysteen ciidamadan. Qaar ka mid a dadka Garxajis ka soo jeeda oo warbaahinta Madasha Online siyaabo kala duwan ula soo xiriiray ayaa tilmaamay in ay u xaqiijinayaan Madasha Online in dagaal haddii uu ka dhex qarxo Muuse Biixi iyo Garxajis lagu kala bixi doono Somaliland, Muuse Biixi Cabdina loogu dulqaatay waxyaabo badan, balse iminka wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin, iyaga oo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay musiibo loo soo diray Somaliland, dhibaato xoogganna ka wada meelo badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Beesha Garxajis ayaa waxaa warbaahinta Madasha Online sida ay ogaatay ay diyaarinayaan mowqifkooda rasmiga ah ee ku saabsan ciidamada dulmidiid loogu magacdaray ee duleedka Hargeysa isku urursanaya, islamarkaana si toosa ciidamadaasi ay u garab istaagi doonaan oo ay muujin doonaan in dulmiga uu wado Muuse Biixi Cabdi ay ka hortegi doonaan. Sida wararkeenii hore ee Madasha Online aad kaga bogoteen, waxaa warbaahinta Madasha Online dhowr jeer ay idiin sheegtay in beelaha Garxajis ay ka daaleen in afka ay kala hadlaan Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinada kala duwan iyo Madasha Online ba waxaad ka aragteen in marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi aflagaadada iyo weliba handadaada uu ku hayay qaar badan oo ka mid a dadka kasoo jeeda beeshan hadda ay gacan ka hadal isku bedeli doonto. Beesha Garxajisna ay si toosa u sheegeen in gacmaha aysan laaban doonin oo ay iska dhicin doonaan Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen nin aan xishooneyn oo yaqaana in la fara saaro oo keliya. Beelo badan ayaa laga cabsi qabaa in go'aankaasi la mid ah ay qaataan, xaalkana faraha uu ka baxo haddii sidan uu kusii adkaysto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah shaqsi haatan weli ku mayal adeegaya xaaladaha qalalaasaha ee ka jira maamulkiisa.
In isaga uun xalka uu raadin doono, cid kalena xalka aan looga fadhinin. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xagga Facebook iyo YouTube-kaba, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Haddii Facebook aad isticmaasho, iminkaba search dheh bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online, kadibna like iyo follow halkaasi inaad nagu taageerto ayaan kaa rajeynayaa. Madasha Online waxaa iminka ku xiran 21,000 oo qof, waxaana rajeynayaa inaad ka mid noqon doonto kumanaankaas kun ee ruux ee halkaasi nagula sugan. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto kaaga keenaysa, dalka dibaddiisa iyo gudihiisana meel kasta oo ay Soomaali joogaan. Dhacdooyinka ka dhex jira xogaha xaqiiqda ku salaysan Madasha Online ayaa kuuga diyaar ah. Haddii horaan follow aadna siisay, waxaan rajeynayaa in haatan asxaabtaada aad la sii wadaagi doonto si iyaguna ay noogu taageeraan like-ta iyo followga. Wararka kale ee warbaahinta Madasha Online ay idinkaga hayso SSC na, Madasha Online ayaa ogaatay in ciidamada Garxajis ee ku jira Gooja Cadde loo yeeri doono dhowaan, dhammaantoodna ay faaruujin doonaan furmaha dagaalka, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwa ugu badan ee halkaasi ku le'day, dhimasho iyo dhaawacna kala kulmay. Sida Madasha Online ay u sheegeen qaar ka mida waxgaradka beelaha Garxajis ee ka soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi iyo aragtiyadiisa siyaasadda, waxay caddeeyeen in ay rumaysan yihiin in la gaaray xilligii Muuse Biixi Cabdi si toosa loo dareensiin lahaa inuusan xaq iyo xalaal ahayn dagaalka iyo dhiigga uu ku daadinayo Laascaanood. Madasha Online oo raadisay xogta rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa ay wadaan beelaha Garxajis iyo weliba waxa ay ka damacsan yihiin Muuse Biixi ayaa warbaahinta Madasha Online waxay heshay in dhowaan ay beeshan si toosa ugu dhawaaqi doonto go'aano ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu la aaminsan yahay in uu aaminsan yahay isaguna inuu dariiq sax ah ku wado Somaliland, dhinacna uusan uga leexan doonin. Haddii ciidamadan laga soo saaro Gooja Cadde ayaa micnaheedu waxay noqon doontaa in ay yaraan doonaan tirada askarta ee halkaasi ku sugnaan karta ee ka difaaci karta ciidamada SSC, maadaama ciidanka Garxajis ay ugu badan yihiin ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Soo bixitaankoodana ciidamada SSC waxay ballan qaadeen inay waddooyinka u furi doonaan oo aysan marnaba ku qabsan doonin waddooyinkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo gaar ahaan dhulka SSC iyo weliba xaaladda ciidamada Garxajis ee isku urursanaya duleedka Hargeysa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya.